Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya xilli dowladda Soomaaliya ay wado dhismaha maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayaga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa si adag u eedeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu sheegay inay ku fashilantay dhismaha maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha maamulka Galmudug ay cabasho u soo gudbiyeen, isla markaana ay u sheegeen in aysan jirin xildhibaano ay soo xuleen oo dowladda dhexe ee Soomaaliya jeebkeeda ka wado. Waxa uu xusay in cabashooyin badan ay ka soo gaareen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada maamulka Galmudug, isla markaana uu ka shaqeyn doono dhismaha maamul loo dhan yahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta magacaabay guddi doorasho oo Galmudug ah. Tallaabadan ayaa ka hor imaaneysa qorshaha maamul u sameynta ee ay horkacayso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Xaaf ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay caqabad ku tahay dhismaha maamulka Galmudug.